Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cusmaan. Barnaamijka falaqaynta dagaalka waxaa mar kale ku soo qaadan doonaa xaaladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa inay aad ugu sii dhowaanayso inuu dagaalka noqdo mid sokeeyo oo dad badani ay ku baaba'aan. Dagaalkani u dhexeeya xoogaga daacadda u ah dowladda dhexe ee Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo kooxda xoreynta shacabka Tigreega TPLF. Abiy Axmed wuxuu TPLF ku wargeliyey inuu u dhammaatay maalmihii uu qabtay inay isu soo dhiibaan, inkastoo iyagana ay ka dhaga adeegeen hadalka Abiy Axmed iyo hanjabaadiisa. Haddaba, si aan u fahanno kala fogaanshaha TPLF iyo dowladda dhexe ee dalkaasi, waxaa muhiim ah inaan wax yar dib ugu laabanno taariikhda. Sannadihii madoobaa. Markaad eegto labada dhinac, waa TPLF iyo dowladda dhexe ee dalkaasi, taariikh ahaan waa kuwo aad u kala duwan. Boqor Xeyle Salaasihii ka talinaya dalkaasi Itoobiya waxaa xilka boqornimada looga tuuray kacdo militari sannadkii 1974-tii, waxaana xukunka dalkaasi la wareegay militari lagu magacaabo Derg, oo macnaheedu tahay guddigii ama golihii. Dowladdii shuuciyadda ahayd ee awoodda militariga dalkaasi kula wareegtay waxaa hogaamiye u ahaa Mengistu Xeyle Maryam. Waxaa la sheegaa in Dergiga ama dowladdii Mingista ay dhibaato baaxad weyn u geysatay qowmiyadaha dalkaasi, iyadoo la xuso in boqolaal maalintiiba si tarabtaraba ah loogu dili jiray gudaha dalkaasi. Waxaana Itoobiya arrintaasi looga yaqaanaa argagaxa cas, oo afka Amxaariga lagu yidhaahdo Kat Eshibir Dereterer. Waxayse aakhirkii dhalisay in kacdoon jabhadeed oo dowladdii Mingista dalka looga tuuro. Haddaba, markaad arrintaasi u fiirsato, Tigreega waxay u garanayaan sannadihii madoobaa, maxaa yeelay ciidanka cirka Mingistu waxay maalin walbaa duqayn ba'an ku hayeen dadka qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya dega, haba sheegteen iyaga waa Tigreega ee in dhibka ugu badan la gaarsiiyey. Isbahaysigii ay wada hogaaminayeen kooxda TPLF Tigreega iyo jabhaddii kacdoonka dadka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan EPRDF ayaa xukunka dalkaasi Itoobiya kala wareegay Mingiste Xeyle Maryam sannadkii 1991-kii. Maalintii koowaad ee xilka ay la wareegeen EPRDF, wuxuu hogaamiyaha xisbigaasi Meles Zenawi oo Tigree ka soo jeeda uu yidhi in hadafkiisu uu yahay in qof walba uu Itoobiyana uu maalintii saddex jeer wax cuno. Si kastaba ha ahaatee, EPRDF intay xukunka dalkaasi haysay oo dhan 27 sano iyo wadartood, waxay u muuqatay faktii hore mid wax ka beddeshay noloshii hore ee dalkaasi ka jirtay, inkastoo iyadana tacadiyo iyo xadgudub badan ay gudaha iyo dalka dibaddiisaba ka geysatay sida Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay u muuqataa inaysan weligeedba arag wax dimuqraadiyad ah. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo taageerayaashiisa ayaa iyagana 27-kii sane ee EPRDF ee dalka xukumaysa ku tilmaamay sannado madow oo noloshooda dhaaftay. Jiilka soo koraya ee dalkaasi Itoobiya ayaa dareemay aamusnaan iyo in laga soomiyey inay ka qayb galaan siyaasadda dalkaasi. Jiilkani ayaa ku eedeeyey koox yar oo Tigree ah oo xukumaya dalka, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidanka iyo wax walba oo dalkaasi ka socday, iyaga oo dana gaar ah ka lahaa. Abiy Axmed kolkii xilka loo doortay wuxuu ku dhaqaaqay inuu kala diro xisbigii EPRDF, isaga uu ku dhawaaqay xisbi cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Barwaaqada, Biltsiginna Party.
ለየብቻ የነበሩ ፓርቲዎች ተዋህደው Prosperity Party ተብለው፣ የብልጽግና ፓርቲ ተብለው ብልጽግናን ለኢትዮጵያ
Haddaba, wixii xilligaasi ka dambeeyey TPLF waxaa yaraatay galaangalkii ay ku lahayd awoodda dalkaasi Itoobiya, iyagoo ku ururay deegaankii ay ka soo jeedeen ee ah Mekele. Labadii sane eena soo dhaafay, Itoobiya waxay u muuqatay sheekadeeda dowlad Afrikaan ah oo guul u soo hoyatay kadib markii ra-iisul wasaare uu dalkaasi ka noqday Abiy Axmed. Dalka wuxuu u muuqday mid furfurmay, waxaana dalka dib ugu soo laabtay mucaaradkii dibadjoogga ahaa. Waxaa soo afjarmay dagaalkii muddada dheer ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Eritereya. Isbeddelkaasi degdega ah wuxuu Abiy Axmed ku kasbaday inuu ku helo abaalmarinta nabadeed ee loo yaqaan Nobel Peace Prize. Si kastaba ha ahaatee, sawirkii laga qabay Abiy Axmed wuxuu noqday mid daxalaystay toddobaadyadii ina soo dhaafay, kadib markii ay sii korortay colaadda kala dhexaysa jabhadda xoraynta dadka Tigreega TPLF oo muddo dheer si aanan dheelitirnayn u xukumaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo isbahaysigii ugu horeeyey xukunka dalkaasi qabta ee loo yaqaan EPRDF. Iska hor imaadka hadda u dhexeeya militariga dalkaasi iyo TPLF waxay sababi kartaa inuu dib u dhac weyn ku dhaco dhaqaalaha iyo horumarka sannadihii dambe ka socday dalkaasi Itoobiya.
Dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika waxay xusaan taariikhda dheer ee caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayay qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya inay ahayd wax weligeed soo jiray. Sidaas aawadeedna dadka badankii la yaab kuma noqon doonto haddii Abiy Axmed uu isagana gacanka hadal u adeegsado kooxdan falaagada ah ee TPLF ee sannado badan soo xukumaya dalkaasi. Waa ay adag tahay in lasii odoroso waxa soo socdaa, laakiin sida ay qabaan dadka indha-indheeya arrimaha Geeska Afrika, waxay ku doodayaan in halista dagaalka ee u dhexeeya dowladda iyo TPLF inay noqon doonto waxa halis gelinaya nolosha malaayiin qof. Kooxda TPLF waxaa la ogsoon yahay inay u qalabaysan yihiin nidaam militari, iyaga oo ku dhiiran inay difaacaan saldhigooda ama deegaankooda, laakiin tiro yaraantooda iyo ciilka badan loo qaba iyagaasi ayaa ka dhigaysa in Tigreega si uun loogu baqo sii jiritaankooda.